Somalilan oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somalilan waxay isku raaceen in guddi loo saaro xeerarka doorashooyinka Somalilan, waxaana kalfadhigaasi ka qayb galayay xildhibaanada golaha guurtida Somalilan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu ka warramay kalfadhigan iyo sidoo kale xeerarka doorashooyinka Somalilan.
Wuxuu ajanduu ahaa inaynu gallo arrimaha dibadda. Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saakase kala horeynta. Anigii idin yidhi saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna, ha loo codeeyo.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada kala duwan ee golaha guurtida Somalilan ayaa iyaguna ka hadlay xeerka doorashooyinka Somalilan ee guddida loo saaray.
Ajandaha qodobkiisii lixaad oo imika loo codeeyo loo soo bedelay in xeerashii qodobka lixaad laga dhigo. Waxaan anigu ra'yi ahaan soo jeedinayaa, horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddan aynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa layidhi. Aanu da' yaraane, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda jiro isu leeyihiin isa sax. Waxaan ma aha qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, anoo nuxurka kelmaddayda soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira, guddi ha loo saaro. Weliba gaar ahaan guddigaan waan cayimaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiya oo ay shirguddoonku u xulaan. Way guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waan rajaynaynaa, guddi ha loo saaro.
Waxaa jirtay wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Kaanu waxaan leedahay wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey oo aan ogolahay anugu, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taaha laga doodo oo khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiyey khilaafaadkii aan u qaadanno, wixii kale halkaa lagu soo darayna ee aynu ka doodno, guddi ha loo saaro.
Hadalkii inuu yidhaahdo inuu sakadhirgareeyo unbaa muhiim ah. Anigu sidaa Caydiid baan la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somalilan,